Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobkii falanqaynta dhinaca wararka ee toddobaadkan. Waxyaabaha ugu culus ama faaqidaada dhinaca wararka waxaana ka mid ah arrintaasi aan kusoo qaadan doono. Xukuumadda Somaliland dhowaan waxay shaacisay inay joojisay imaatinka qaadka ee ka iman jiray wadanka Etoobiya, arrintaasi oo marar badan sababtay in qaad tiro badan lagu gubo meelo ka mid ah gudaha Somaliland. Waxaana sidoo kale xukuumadda Somaliland ama guddida kahortaga xanuunka coronaviruska heer qaran ay shaaciyeen in lala wareegay gaadiidkii siday qaadadkaasi. Arrintaasi ayaanu wax ka weydiin doonaa dhinaca sharciga garyaqaan Daahir Maxamed Ciyaale oo kamid ah garyaqaanada Somaliland ka howlgala, oon hordhigi doono bal sharcigu waxuu ka qabo in hanti qof lala wareego iyadoo sharci dhigaya aan ilaa iyo hadda lahaynin, balse ay tahay go-aan guddi. Garyaqaan, kusoo dhawo Bulsha TV.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, sal Allahu alayhi wasalam. Waan dhowahay Bulsha TV, aadna waad mahadsantahay, waa idin mahadnaqayaa. Walaal, marka hore guddidan waa guddi maamul horta madaxweynuhu magacaabay, waana dadaalaya run ahaantii oo waxay ka shaqeynayaan waa caafimaadkii bulshada. Laakiin iyagoo caafimaadkii ka shaqeynaya oo dadaalaya, haddana maaha in xayndaabkii sharciga ka baxaan. Marka iyagu awoodu ma laha inay yidhaahdaan qaadkiina waanu joojinay, hantidiina waan la wareegaynaa, sababtoo Waan gubaynaa.
qaadkii waan gubayn.
Waa in iyaga amaradooda, amara haddii ay soo saarayaan amara danta guud u danaynaya, waxaa ka dhalan karo uun jabintooda ganaxyo yaroo fudud. Laakiin heer ah waananu gubaynaa hantida ummadda, ilaa hanti baa qaadka lasoo siiyey, wadankana qaadku xaaraan kama hayn walaal. Xeerkana xeerarkeeduna ma diidayaan, wuxuu ka mid yahay ashyaada laga ganacsado, dhaqaale fara badanna dadka iyo dalka wuu kasoo gala. Marka go-aanka guddidu ma noqonayo go-aan active oo dhaqangal oo yidhahdaan qaadkiina waanu joojin, waanu gubi, hantidana waan la wareegana. Waxay ka hor imanaysaa shuruucda wadanka u yaalay oo ugu horeeyo dastuurka Somaliland. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 80aad ayaa dhigaya xuquuqda hantida qofku uu yeelan karo. Waxaanu leeyahay qodobkaasi faqadiisa koowaad iyo labaadba sifa lagalama wareegi karo muwaadinka hantidiisa. Xeer baana qeexi doona wixii dan guud noqonaya la wareegayo, isla marka la wareegana cawil celin ayaa la siinaya oo wixii xeerku qeexay dan guud noqda.
Dastuurku waxa uu dhigayaa lalama wareegi karo
lalama wareegi karo hanti qof ah oo muwaadinka.
Waa garta. Marka taasi kamid ah taxabaad leedahay baabuurta
taasay ka hor imanaysaa ayoo qodobkaasuu ka hor imanayaa. Markaa maaha sharci, sharci maaha go-aan. Imiga khamriga oo kale ama mukhaadaraadka, xashadii khamriga iyo xeer baarlamaan baa ayaa mamnuucay. Isagoo xeerku mamnuucay, haddana saddex jeer haddii gaadiidka lagu qabto, marka afraad baa lala wareegaya.
Intaasoo dhan wuu digay.
Intaasoo dhan wuu digay, waayo qofaa lagala baxsan karaa.
Laakiin qolada markii ugu horreysay baa lala wareegaya.
Ayaa la wareegaya. Dee adeer xeer Sharci maaha, xeerkana ma waafaqsana.
Taas sharci maaha leedahay.
Waxaa kaloo walaal iyadna nasiib darro wax aada looga xumaadaa in maxkamadii
Taan kuu soo wada garyaqaan. Tan kale, maxay dadka marka lagu soo qabto dambiilayaasha markiiba waa dambiilayaal, waa markiiba. Midda kale, maxkamaddu markiiba waxa ku xukuntay isla maalmihii gudahoodiiba 3 3 sano ee filaya haddaan qaldanayn. Adiga laftaada waad la socotaa. Xukunkaasi siduu noqonay?
Walaal, horta waa nasiib dar xunkaa, waa xukun cadaalad darro ah oo cadaaladda aada uga fog Marka loo eego xeerarka wadanka u yaala, sababtoo ah go-aanka guddidan ciqaab muu dhigin, mana jidayn karaan iyagu, xeer baa jidaynaya qofka muwaadinka ciqaabtiisa.
marka loo eego maxay?
Maxkamaddana maaha in wax loo yeedhiyo. Maxkamaddu iyadu waxa horteeda ka dhacayo sharci wax ku kala xukuntaa.
Marka ma guddidaa u yeedhsay baad leedahay?
Hay, waxay cuskatay meenay go-aankaa un. Garsoorihii xukumayey aada waa nasiib daro ima xaashidii xeeraalinta halkan aan ku haya, xafiiska xeeraalinta, wax qodob sharciyo ku yaallo dadkaas ku gafeen ma jirto. Waxa ku yaallo waxaa ku gafteen go-aankii guddida COVID-19.
Guddida markaa ma sharci ba hayo iyada
May, qodobkan imiga xeerkan ciqaabta guud wuxuu leeyahay qodobka koowaadba qofna laguma ciqaabi karo xeerkan waxaanu dembi u aqoonsan. Markaa xeerkan jaadka uma yaqaano dembi. Sababay 3 sano iyo 6 bilood bal garsooraha u fiirsa xukunkiisa iyo xaashiyaadaba me alla meeluu 3da sano iyo 6da bilood ka keenay ma jirto. Habay aragtay qodob cuskaday ma jirto. Maxkamadduna go-aanadeedu maaha inay cid haligeliso.
Taa haddaad yar dul istaagtay, wax necessary ma noqon karaa jiraa ma jiraanoo arrinta fududayn kara marka laga yimaado sharciga? Ilaan arrintani waa necessary, caafimaadkii dadkii baa la ilaalinayaa si aanay dadkii isugu iman ama aanay xanuunkan u qaadin awgeed baa loo sameeyey. Taas ma banayn karta?
Walaal, xeerarka degdega dastuurka u ogol madaxweynaha.
Waan garta.
Laakiin maxaa weeyaan, waa inuu markaaba intuu xeer degdeg kow qodobkii qodob laba qodobkii hataa soo saari karaa. Maaha 30 qodob oo xeerarku, hal qodob baa xeer laga dhigi karaa, laba qodob, saddex qodob degdeg in soo saaro, inuu baarlamanka maryaabeed Oo la sameeyo oo muwaadiniin markaa dee xeerkii walaal aan laga tallaabin.
oo la sameeyo.
Ima arrintani waa la dadaal, caafimaadku waa la dadaalayaa, laakiin dee xayndaabka sharciga waa laga baxa. Waa arrintan waa arrin khatar ah. Ilaahay nooma keenay, haddii baalku inoo iman lahaa dee malaha sharcigaaba gacantan ku wada qaadan lahayd. Hay, ima waa la dadaalayaa, laakiin sharcigiisa kala baxna maa walaal. Marka xukunka maxkamadda gobolkana waa xukun xaaraan ahaa run ahaantii, cadaalad darraa. Waxaanan rajaynaynaa dadkii muwaadiniinta racfaan bay qaateen qareenadooda in maxkamadda rafcaan ku jebiso. Waayo 25-kan cishe ee go'aankani jiraa waa 25 cishe rafcaanku dhacayaba, 25 cisho weeyaanba. Waxaanu hakatee racfaan baana qaateen maxkamadda rafcaankaanaanu rajaynaynaa inay baabiso xukunka.
Ma laga yaabaa 25-ka casho inuu ku istaago bahalkan qaato? Waatan maalin walba meel maalin meel lagu gubayo, maalin wajaale.
Walaal, may, waxaaba la sheegayaa in habeen walba qaadkuu soo gala wadanka, gobol aan lagu iibinin. Ma social media dadku waxaa bay leeyihin maca askartaaba iibinaysa.
Waa garta.
Dee dowladdiiba xitaa markaa dhaqa askartii ka xumaanaysa hadday saas jirto run tahay. Horena dadka Dee haa, Dee waa shay ganacsi, horta waa inuu xeer mamnuucaa.
Wax loo taakeli karo maaha baad dhibiday baad leedahay. Waa garta.
Arrintan waxaanu aragnay uun 25 cishana wax lagu joojin kara maaha. Dee ma garan karno rabadantana sideedaba dadku jaadka horta waa iska yareeyaan. Marka arrin xitaa caafimaadkii wax ka taraysa 25 cisho, 2 cisho ciida ka horna waa
Intaa sharciba la isla gaarin. Arrintan waa emergency, waa wax degdega oo xaalad caafimaada. Miyaanay taas lafteeda aynu noqonin wax badan loogu dulqaato oo sharciyo badan xataa laftooda xarsho jab loogu sameeyo?
Walaal, may, waxa weeyaan xeerka bulshada ku nool. Arrintan waxay keenaysaa marka mas-uul kasta inuu tacadi sameeyo. Maayar magaalaha wuxuu doona iska samayn karaa, guriga kaala wareegi karaa, gaariga kaala wareegi karaa. Marka waxay keenaysaa nidaam darri keenaysaa iyo isku yaac. Mar walba waxaan u baahannahay in xayndaabka sharciga lagu soo noqdo, waayo xeer baynu ku aasaasanahay. Guddida ma diidanin inay shaqayso, xeerarka degdegana ma diidanin, wixii ummadda caafimaadkayga u danaynaya ma diidanin, laakiin waa in nidaam sharciga loo Haa, sharciga
Sharciga lagu dabaqaa baad leedahay. Guddida maxaad fariin u diri lahaa iyo maxkamadahan xukumayaba, maadaama sharciga
Horta maxkamadda waqtiga maxkamadeenu halkii marayaan bay tilmaamaysaa go-aanka xukunka maxkamadda gobolka. Waa nasiib daro, laakiin waxaan rajo ku qabnaa annagoo dan sharci yaqaanada maxkamadda rafcaanku inay arrintaa baabiiso. Haa, in maxkamadda gobolkuna aanay dib hore waxaasoo kale aanay in cadaaladda iyadu eegto, inay cadaaladda Ilaahay raali geliso iyo cadaaladda muwaadiniinta. Wax shalay xalaalhaa 5 cisho kadibna xalaal noqonaya, 3 sano iyo 6 bilood ay muwaadiniinta ku mutaystaan maaha. Meel alla meel qodob u cuskadayna xeerkii degdega maca xeerkii nabadgelyada degdega xitaa ma cuskan.
Waa garta. Guddidana maxaad oran lahaa?
Guddidana waxaan odhan lahaa way dadaalayaan si ummaddu idinla shaqayso oo ummadda danteedu marka wada shaqeynaya caafimaadkayga. Waxay u baahannahay inaad kusoo noqotaan xayndaabka sharciga oo idaan sharciga ka bixin, oo go-aano badan oo soo saarta waa inaad xeerarka u eegtaan.
Waa garta.
Ima go-aano badan oo soo saareen may fulin. Waxaa ka mid a maqaaxiyihii baa ka mid a, basaskii baa ka mid a. Basaskii ummadduun baa lacagtii lagu kordhiyey, 3000 wuu ka qaadaya, 30-kii kun, 30-kii qofna wuu saaraya. May fulin. Maqaaxiyihii walaal way furan yihiin, masaajidadii baa lamid a. Waa go'aano Haa, markaa ha kusoo noqdaan xeerka, kusoo noqdaan xayndaabka sharciga kusoo noqdaan.
Waxyaabo kaloo badan dib u eega baad leedahay. Waa garta. Aad iyo aad baad mahadsan tahay garyaqaan Daahir Maxamed Ciyaale oo marti noogu ahaa qodobka falanqeynta dhinaca wararku aynu ku eegeynay. Bal muddooyinkii ugu dambeeyey qaadka markii la madnuucay, qaad tiro badan oo soo galay gudaha dalka, islamarkaasina la gubay hantidii iyo gaadiidkii lagu sidinay, ay guddidu sheegtay in lala wareegay. Arrintaasi waxa uu sharciga ka qabaa Daahir ayaanu garyaqaan Daahir ka wareysanay. Aad baad mahadsantahay garyaqaan.
Waay, idinkaa Positive, aad baad mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay. Kaaga mahad celina waqtiga qaaliga.
Okay, waay.
Waa hagaag daawadayaal, dib aynu ku laabano dhinaca wararka.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.